Bismillah, dhammaan walaalaha waa salaamay Soomaali meel kastaad joogtaan. Si gaara waxaan u salaamayaa walaalahayga reer Nairobi. Taqriiban muddo dhowr sano ah, 2 sano iyo dheeraad ayaa waxaan ka maqnaa Nairobi, qeybta Al-Shifa ee Nairobi. Waxaan ogeysiinaa walaalahayga inaan dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Insha Allah aan tegi doono sidoo kale Muqdisho iyo Hargeysa sidoo kale, haddii Allah wadala uu idmo. Saad nooga barateen ama Al-Shifa aad uga barateen daawooyin taya leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii Alla ku caafiyey nooca yihiinbo, kuwii aan sii casriyeynay, kuwo badanna aan keenay, aad ku soo dhawaanaysaan Ilahay idankii insha Allah tacaala. Maalinta Sabtida ee nagu soo aadan, wiigan hadda soo socdo, ayaan dib u furi doonaa Al-Shifo. Xoogaa dib hagaajina ayaan ku wadnay. Haddii Allah wadana uu idmo, waxaad ka heli doontaa wax ku raalli geliya. Sidoo kale waxaan kugu bashaaranayaa walaalaha, dadka ugu horeeya, 20-ka ruux ee ugu horeeya ee dhowrka maalmood ee ugu horeeya noo yimaada, insha Allah waxaan siin doonaa hadiyo free ah ama hadiyo aan u hadiyeyno ayaan siin doonaa haddii Allah awoodala uu idmo. Qof kaste oo noo yimaada oo wax gata waxaan siin doonaa hadiyo uu ku farxo insha Allahu tacaala. Sidoo kale Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa, Ilaahay baa baahida tire, qof walba meesha uu ka baahan yahay ama uu wax ka rabo. Dadku isku mid ma aha. Qof baa wuxuu rabaa wuxuu isku qurxiyo, qof baa wuxuu rabaa daawo uu ku seexdo, qof baa gaas la cabanaya, qof baa dhalmo ka cabanaya, qof baa noocyo kala gedisan. Qof walba insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa oo aana keennay inaan qof walba ha qabtirno wax asaga uu rabo. Xaruntu waa meeshii hore Sigiska, hoteelka Sakiina ee masaajidka Sigiska ku dhegan kasoo horjeedkeeda, meeshaad ku ogeydeen. Gacmo furan iyo farxad kusoo dhawaada. Waxaana si khaas ugu sheegaya walaalahayga Nairobi jooga inaan aada ugu xiisay ahaanteeda aniga. Sidoo kale reer Muqdishona waxaan leeyahay waan idin xiisay, waan imaan doonaa insha Allah. Hargeysa iyadana sidoo kale qalbiga qeyba hoose ayaad ku taallaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kastamkayga ama walaalaha Al-Shifa ku xiran meel kastaad joogtaan, farxad ku waara, Ilahayna raalli idinka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.